Gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee Somaliland, Cabdiqani Maxamed Khayre, oo warbaahinta qaranka ugu waramayay magaalada Hargeysa, ayaa ka waramay dadaalada horumarineed ay ku tallaabsatay Jaamacadda Culumta Badda ee Somaliland, waxaana uu sidoo kale uu ka waramay qorshayaasha mustaqbal ee u qorshaysan jaamacaddaasi iyo siyaasadda ay xukuumaddu ay ka leedahay dardargelinta iyo horumarinta culumta kala duwan ee badda.
Muddadii aan joogay, taqriiban 6da sannadood, kuliyaddu guud ahaan horta markaan warbixin yaroo kooban ka bixiyo, waxay ku taallaa dekeda Berbera, waana meesha keliya ee dowladdu ay leedahay ee qaranka Somaliland marka lixda gobol u eegto. In muddadii aan joogay waxaanu abuurnay afar faculties ama afar department oo ay dekadu leedahay jaamacaddu, oo u kala qeybsan marine engineering oo ah dhinaca maraakiibta, laba nauticalka oo wadista markabka, saddex fisheries and marine resources oo ah kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, afar maamulka iyo maareynta maraakiibta iyo dekadaha. Afartaasay horta ay u qaybsantaa dekadu. Maantadan aynu hadlayno oo ah 2019 waxaa ku jira tiro gaadhaysa 270 arday. Waxaa kale oo xidhiir fiican oo la leenahay oo aanu tababar u siinaa DP World staff ama shaqaalaha u shaqeeya DP Worldka. Waxaa kale oo aanu qabanaa sibinaaro ama aqoon kororsi aan u qabano coast guardka ama ciidanka ilaalada xeebaha oo ku saabsan dhinaca law enforcementka, sidii matalan sharci badeedka caalamka u yaalla loo fulin lahaa, loogana hortegi lahaa waxalaala wixii sharci darra ee dhinaca kalluunka, taasoo runtii aan odhan karo sharci darrada kalluunka ka jirta waxa ay gaadhaysaa taqriiban £17.6 billion ayaa illegal fishing lagu sameeyaa oo sharci daraa dhinaceena Red Seaga iyo Indian Oceanska. Waana ta ahmiyadda u weyne jaamacaddu u aasaasantay waxa weeyaan inay ilaaliso kana hortagto khayraadka badda. Laba arrimood baa caqabad inagu ah: aqoontii badda oo inagu yar, inta taqaana iyo inta baratay, iyo fahamka wax soo saarka khayraadka badda. Dhinaca xeebaha, ciidamada xeebuhu waxay qaranka mas-uul uga yihiin ilaalinta khayraadka badda, khaasatan weliba fishingka in laga ilaaliyo waxa la yidhaahdo nuclear dumping waste, nuclear waste dumping, oo ah wasakda ka soo hadha nuclearska ayay maraakiibta qaarkood ku aasaan badda. Marka haddaynaan ilaashan nimcada Ilaahayna siiyey ee khayraadka badda, waxa weye waxa ku jiraana way baaba-ayaan, innagana dee waxay noqonaynaa inay dhibaata naga soo gaadho. Marka taasay qaranka mas-uul uga yihiin. Aqoontana waanu iska kaashanaa. Waxaanu la shaqeynaa hay'ado badan oo international ah oo mar walba wixii ku cusub ee sharciyan ah ee loo baahayay in la baro ciidamada annaga diyaar u ah, sida matalan waxa la yidhahdo SOLAS, safety life at sea, in qofka biniaadmiga horta la badbaadin karo, waxna uu badbaadin karo. Taana mas-uuliyaddeed waxa weeyaan waa dhinaca ilaalinta xeebaha ciidanka u qaabilsan iyo jaamacadda. Intii DP World joogtay, fursaddii ugu faraha badnayd ka jirtay gobolka, ardaydii arday 10 ardaya ayaan scholarship internship noo siiyeen DP World. Ardayda iyagaa imtixaan ka qaaday, dhowr iyo 30 bay ahaayeen. 10kii arday ugu sarreeyey bay la baxeen. 9 biloodna iminka waxay ku jiraan tababar, waana shaqaalo mustaqbalka rasmi u noqonaya DP World, bedeli karana dad fara badan oo dibadda inooga yimid oo lacag badan inoogu fadhiya inay aqoontii kala hadhaan, maamul saxa oo nidaamlana ay runtii dhaxlaan. Marka DP World waxa aan qabaa anugu inay tahay tallaabo runtii qaranka wax weyn u tartay. Ciddii ka shaqaysay iyo ciddii hirgelisay iyo cidda la shaqaynaysa intuba ay runtii aada ugu mahadsan yihiin.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.